Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waa cashir gaaban oon ku baran doono resource oo free ah. Waa meelo aad ka heli kartid, muxuu ahaa, casharo badan oo lacag la-aan ah oo kaa caawinaya inaad barato casharada caafimaadka. Marka wuxuu u fiican yahay dhammaan ardayda baranaysa casharada caafimaadka, ama ha bartaan medicine ama ha bartaan, muxuu ahaa, biomedical science ama radiography ama dietitian, wax walba u ahaado, waxyaalo ay ka heli karaan, waxyaalo badan oo faa'iido leh. Laakiin wuxuu aad iyo aad macnaha khaas ugu yahay medicine ayuu u badan yahay, ardayda kalena way ka faa'iidaysan karaan. So marka cashir kale waxaan soo gelin doonaa 10 kale resource oo casharo oon ku baran doono, resourceyaal aad iyo aad u fiican, laakiin oo ay tahay lacag inaad dhiibtid. Laakiin kuwan waxaan fiirinaynaa oo freega ah, oo si runta aad kaga maarmi karto resourceyaal badan oo lacag badan oo £500 ama £600 subscription sanadkii lagu bixiyo, oo kuwan freega aad kaga maarmi kartid. Marka kan ugu horey waxay tahay Radiopaedia. Radiopaedia waa database oo ay ku jiraan boqolaalo kun oo imaging ah, oo ha ahaado x-ray ama ha ahaado CT ama ha ahaado, muxuu ahaa, MRI ama ha ahaado ultrasound. Iyo waxaa ku jira kumanaan kun oo reference, macnaa reference articles ah, oo every topic oo radiology ah from top to bottom ahaado, oo adduunka oo dhan isku keeneen dhakhaatiiro badan oo adduunka wadamo badan kala jooga, resource isku keeneen oo wax walba ka faa'iidaysan kartid oona free ah. Haddaad joogtid waddan oo ka tirsan Africa ama Asia, wuxuu ku siinayaa professional macnaha teaching oo free ah oo sign up aa ku dhihi kartid, asagoo garanaya IP, macnaa internet addresskaaga inuu yahay Africa ama Asia. Laakiin dadka jooga Europe iyo America waa inay lacag bixiyaan haddii oo IP addresskood uu ka imaanayo macnaa Europe ama America ama Australia iyo New Zealand iyo meelahaas. Kan labaad aan baranayna wuxuu yahay Life in the Fast Lane, ciwaankiisa uu yahay macnaa lintfl.com. Life in the Fast Lane waa resource aad iyo aad u muhiim u ah emergency medicine, qofkii ka shaqeynaya xisbitaal oo maalin walba waajahaya dad aad iyo aad u xanuunsan. Cases waxaa ku jira oo kumanaan kun ah. Gaar ahaan waxaa fiican qofkii medical student oo kale ah, caseyaalka ay u bixiyeen top 100, sida oo top 100 ECGs, top 100 x-rays, top 200 clinical cases. Waana lacag la-aan oo free ah, wax walba ku baran kartid. Waa resource aad iyo aad u fiican. Resource kale aan baranayna waxay tahay resourcekan loo yaqaano Patient Plus ama patient.info. Waa resource oo dhakhaatiir UK ay sameeyeen. Wuxuu ka kooban yahay laba nooc: qayb loogu talagalay dadka bukaanka ah oo u qoran luqad aad iyo aad u fudud oo ay fahmi karaan dadka oo caafimaadka aan baran. Kan kalena waxaa waaye Patient Pluska, waa professional articles oo loogu talagalay qofkii oo dhakhtar ah oo aqoon u leh, muxuu ahaa, luqadda caafimaadka, oo aad iyo aad u fiican, oo asagana articles oo ku jira oo kumanaan kun oo free ah. Sidoo kale Strong Medicine ama Eric Strong uu lahaan jiray waa YouTube channel. Haddaa ku qorto YouTube Strong Medicine ama Eric Strong, waa dhakhtar oo Stanford School of Medicine macalinka ah, oo ay ku jiraan cashiro tira badan oo aad iyo aad kulligood quality leh. Waa Dr Strong dhakhaatiirta ugu fiican waaye oo YouTube ku jira, oo qaabka usoo diyaariyo aad aad u fiican yihiin oo wax walba aad ka faa'iidaysan kartid. Osmosis waa resourcekan, resource caan ah. Ma jira arday oo medical student oo Osmosis aan aqoonin sa ila tahay, sababtoo ah markaa YouTube waxa ku qortid any article Osmosis, saddexda ugu horeysa, kan ugu afarta ugu horeysa waa YouTube oo aad ka heli kartid. Sidoo kale waxay leeyihiin website oo, muxuu ahaa, qofkii baranaya USMLE oo kale, oo multiple choice question iyo waxaas ay soo geliyaan. CKS ama Clinical Knowledge Summaries waa websitekan. Ma ogi in UK banaankiis laga soo, muxuu ahaa, akhrisan karo, laakiin UK dhexdiis free ayuu ka yahay. Waa resource aad iyo aad u fiican oo gaar ahaan dhakhaatiirta ka shaqeysa communityga, macnaa dhakhaatiirta aan ka shaqeyn emergencyga oo ka shaqeeya xaafadaha, macnaa family doctors, oo articleyaal badan ay ku jiraan oo guidance ay la socoto, aad iyo aad u fiican. CKS NICE ama Clinical Knowledge Summaries haddii Google aad ku qortid oo kusoo baxaya. Geeky Medics waa ardaydan oo medical student markii hore ahaan jirtay oo haddana dhakhaatiirta ah, oo soo diyaariyey resource tira badan oo OSCE ku saabsan, oo ay macnaha examination oo clinical examination ahaado, cardiovascular examination ama respiratory examination ama neurological examination, macnaa ay nooc examination aad ka heli kartid, iyo articleyaal badan oo website-kooda ku jira, any articleyaal aad aad u tira badan, sidii oo death certification oo sameynaysid oo kale, muxuu ah, communication skills, wax walba ay ahaato ay soo geliyaan Geeky Medics. Waana free website code. Dr Najiib waa aabaha oo internetka oo medical teaching, so Dr Najiib uma baahna, muxuu ahaa, fasiraad tira badan.
Nabil Ibrahim YouTube channel. Haddii Nabil Ibrahim YouTube aa ku qortid, waa dhakhtar oo orthopedic surgeon ah oo articles badan YouTube channelkiis ay ku jiraan oo kulligoodna ee reference leh, oona aad iyo aad u gaaban, 5 daqiiqo ilaa 4 daqiiq oo kale ayuu soconayaa. Cashir walbana wuxuu ka hadlayaa qayb ka mid ah ee muxuu ahaa lafaha, ha ahaado lafaha macnaa waxyaalaha rheumatologyga ah, lafaha ha ahaato femurka ama ha ahaato tibia ama muxuu ahaa gacmaha ha ahaato muxuu ahaa humeruska ama muxuu ahaa radius ama muxuu ahaa ulna, jabitaankood iyo noocyaal kala duwan si loo daaweeyo ayuu aad iyo aad macnaha ugu fiican yahay channelkaas. BNF waa resource oo UK dhexdiisa free ka ah. Waa book oo 6 bil walba lasoo saaro, online ah, online reference soo ahna jira. UK dhexdiisa free ayuu ka yahay. Banaanka in laga UK banaankiisa in laga isticmaali karo ma ogi, laakiin waa resource aad iyo aad u fiican. Armando Hazudangan waa arday medical student ahaan jiray, hadda dhakhtar ah, oo soo geliyay casharo badan oo animated ah oo YouTube channel leh. So marka aad ayuu u fiican yahay. Haddii YouTube channel aad ku qortid Armando Hazudangan, waxaa ku jira boqolaalo video aad aad u fiican oo drawing ah oo wax badan laga faa'iidaysan karo. So marka waxaan u maleynayaa in resourcekan waxyaalo badan oo kaa caawin doona haddii hore aadan u aqoon. Haddii aad hore u taqaanin, in waxyaalo kala badan oo dhexdood markaa gashid aad ka heli kartid reference wada haddii aad sii raacdid. Marka cashirkan meesha inoogu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.